Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Sweden. Wafdigan ballaadhan oo isugu jiray xildhibaano iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Sweden. Wafdigan ayaa waxa ay Somaliland u yimaadeen indho indheen iyo inay u kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga u sharaxay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qoto dheer uga warbixiyey wafdiga in ay Somaliland buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimada, kuna booriyey dowladda Sweden iyo baarlamaankooda in ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wafdiga ayaa bogaadiyey nabadgelyada ka jirta Somaliland, sidoo kalena xusay doorashooyinka ka dhaca Somaliland. Wafdiga iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Sweden, iyagoo xusay labada dhinac inay iska kaashan doonaan mashaariicyo waaweyn oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Somaliland, sida ballaadhinta dekedda Berbera, beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo in kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland la dhiso. Wafdigan ayaa safar rasmi ku joogi doona Somaliland.